Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa sheegaya in afaafka hore cisbitaalka weyn ee magaalada ay xirteen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland, kuwaas oo ka gadoodsan mushaar la'aan iyo daryeel la'aan muddo dheer soo jiitamaysay. Ciidamadan ayaa gebi ahaanba joojiyo isku socodkii dadka iyo gaadiidka ee maraya halkaasi, taasoo keentay in xaalad kacsanaan ahi ay ka abuuranto gudaha magaalada. Goobjoogayaal ayaa sheegay in waddadaasi oo ah halbowlaha ugu weyn ee Boosaaso ay gebi ahaanba xiran tahay, islamarkaana uu hakad ku yimid adeegii bulshada ee halkaasi ka socday. Dadka deegaanka ayaa ka cabanaya in xiritaanka waddadan uu saameyn ku yeeshay dadweynaha u socda cisbitaalka iyo adeegyada caafimaad ee degdega ah, kuwaasoo hadda dhibaato weyn wajahaya. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa sheegay in ay huri waayeen tallaabadan maadaama ay muddo dheer ku jireen xaalad mushaar la'aan iyo dayac dhinaca daryeelka ah, islamarkaana aysan jirin cid u jawaabtay cabashadooda. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa hadda kacsan, iyadoo aan weli la ogeyn in maamulka Puntland uu ka jawaabi doono gadoodka ciidanka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta degmada Carmo ee gobolka Bari tababar ugu soo xiraya ku dhowaada 500 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland. Intii tababarka u socday, ciidamadan ayaa marar kala duwan sameeyey gadood iyo cabasho ku saabsan xuquuq la'aan, iyagoo sheegay in aan la fulin ballanqaadyo ku saabsan mushaarkooda oo markii hore la sheegay inay bixin doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba, cabashadii ciidamada ayaa la sheegay in si hoose loo xaliyey, taasoo suuro gelisay in maanta si rasmi ah loogu soo xiro tababarkooda. Maalmihii u dambeeyey, ciidanka Puntland waxay marar badan sameeyeen gadood ay kaga cabanayaan mushaar la'aan, daryeel xumo iyo xuquuq la'aan joogto ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.